Mudanayaal iyo marweyn, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan maanta la leenahay khabiir dhalinyaro weliba ah, Maxamed Doctor Jaamac Ilaalo Jecel. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijkeena maanta.
Liban, waa dhowahay, aad baan kuu soo dhaweynayaa adiga iyo Liban Xikmaawi pagekaaga YouTube-ka.
Yes.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa saaxiib, insha Allah.
Aad baa u mahadsantahay Maxamed. Galabtii maxaad noo haysaa? Waxyaala sheekooyin iyo qisas.
Yow Liban, horta adduunku waa galin bacayn weeye. Waqti waqtiyada ka mido oo aan hadda aad u fogeyn.
Si wacan.
Markaan da'deeda qariyo waa aad uma foga, laakiin waxay ahayd markii aan shukaansiga iyo dhallinyarnimada aan bilaabay. Waxayna ahayd xilli aniga ruuxaygu aanan aad u tababarnaynoo meel tuulaa inta ka tegay waxaan tegay Boosaaso meel la yidhaahdo.
Si fiican.
Xilligaas waxay ahayd xilli aan aad u xiiseynayay shukaansiga iyo dhallinyarada inaan dhex galo, waqtiga la yidhaahdo teenage-ka wey.
Si fiican, aad iyo aad.
Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday nin saaxiibkay ah, inkastoo qisadaas ay tahay qiso aan aad u qarin jiray,
Galabtay fashilan tahay.
Laakiin galabtayto maadaama aad saaxiibkay tahay, meesha aad noogu timid oo aan kugu soo dhaweynayno, waxaan rabaa adiga iyo dadka kugu xidhanba in aan wax badan soo maray Inaan la wadaago.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican. Galabta xooga badan baa fashilaynaa. Si fiican.
Waqti waqtiyada ka mid ah, xilligu waa kulayle, waa bishii sideedaad, waa Boosaaso.
Si fiican.
Xilligaas dadku waxay u yaqaanaan reer Boosaaso, dadku waa xilliga laga soo xagaabaxo.
Waa xilliga xagaabaxa.
Xagaabaxa weeye.
Qardhiya xaggaasaa la tagaa baali.
Magaalooyinka waxa weeye ee ka fog xeebta unbaa la aadaa. Maalin maalmaha ka mida nin saaxiibkaya baa waxaan ka soo qaatay gaari. Ninkaas waxa weeye halkan magaciisa aan ka xusaan rabaa, Cabdinaasir baa la yidhahdaa.
Cabdinaasir baa la yidhaahdaa. Cabdinaasir, waa ku salaamaynaa.
Cabdinaasir, waa ku salaamaya saaxiib. Gaari baan ka soo qaatay, waxaan ku idhi, "Saaxiib, gaariga ii dhiib." Gaariga barbarashu waa ku barbartay, markaas waxa gacanta xoogaa ii fadhiisatay.
Laakiin gaariga kugu horreeya oo dhaqaajisid.
Waa gaariga ugu horreeyaan dhaqaajiyo, laakiin weli gacanta ima fadhido oo waa la gariirayaado.
Saaxiibkaa gaarigiisa ku barbaranaysaa.
Waa saaxiibka gaarigiisa. Laba waxyaabood baa marka waxa weeye aan raba uga faa'iidaystay gaariga. Gaarigii anoo ku barbartay iyo anigoo gaarigii dadka ugu sheekeynay gaariga inaan ugu leeyahay.
Alaale ahaa.
Xilli
Xilligan waxay la tahay xilligaasna gabdhuhu ninka gaari wataa.
Ninka gaari wata wuxuu ahaa Ninka gaari wata wuxuu hadalku waa u furan yahay.
Isaga amiirka ahaa carri.
Waa xilli kulolaayo de qof adoo dhidid kaa da'ayo, qof dhidid ka da'ayo.
Lefti ku siinaya.
Waddo lama istaagi kadib. Waxaa dhacday inaan ka daba imid geedka qabriga meel la yidhaahdo, qofkii barre boosada uu garanaya. Waxaan uga daba imid gabar iyo maamo weyn oo wada socda.
Si fiican.
Gabadhii iyo maamadii saasaan u fiirshay. Markaan kusoo dhowahaa, dabcan waxay galay gaaraadooda tahay la sii hadaloo la sii sheekayso oo gabadha iyo hooyadeed aamay qurux badnaan lahayd inaad inta bire ku agqabatid tidhaahdid soo fuula gaariga oo hadhowna gabadha lambarkaa ka qoratid.
Sii caawis. Lefti sii siisid.
Haa. Ujeedadeedu marka ana asxaaniga ma ahe, gabadhaasaan guriga gal.
Ujeedkaagu waa asxaanka gabadha.
Ujeedadeedu halkaasay ahayd. Waa soo tegayoo markaan ku dhowahay waxaa la hal wax arkaysa maxay ku gudla maxay saas Haa.
Ma godlato. Hal libaax arkaysa ma godlato. Libaaxii baa meesha fadhiya, waa maamada libaax.
Markii aan meesha soo istaagay oo aan maamadii iyo gabadhii saa wejigooda u fiiriyey, baa anigii waxaa gashay baqdin iyo cabsi. Waa ka gudbay.
Maadan la hadlin.
In yar markaan dhaafay, adigu is leeyahay ma 100 tilaabo meelahaasa, baa muraayadahaadka saa uga fiiriyey. Waxaa ii muuqatay alaab culus inay sidaan oo ay aad wax kan alaabta ugu dhiban yahay.
Si fiican.
Waan istaagay, gaari reefs ma qaadi aqaan, ma aqaan.
Reefiska ma taqaanid?
Maba aqaanba.
Waa inaad sugtaa.
Waana sugay. Ayagoo soconaya ii yimaadeen. Markay ila siman yahaan waxaan ku iri, "Hooyo, ma idin sii qaada?"
Si fiican.
Maamada waxay tiri, "Maandhow, khayr Allah ku siiyo, maandhow, khayr Allah ku siiye, naqaad." Maamadiina horey soo fadhiisatay, gabadhiina gadaal bay fadhiisatay, alaabtina waa u saara gaariga.
Horey bay kuu soo gashay gabadhii.
Maamadii baa horey soo gashay.
Gabadhii baa gadaal
Gabadhiina gadaal bay gashay. Waxaa dhacday anigii geeyey gurigoodii. Markaan guriga geynay baan taleefonkayga inta saa u qabtay baan kuri, "Hooyo, gabadha nambarkeeda Ii qor.
ku qor." Maamadii baa libaaxii baa toos u weeraray.
Libaaxii baan weerara. Nin reer midugoo waxa weeye warkiisa cadaysta baan.
Waxaa maqli jiray reer Mudug waa adag yihiin, waana waxyaalahaas oo kale show.
Gabadhii iyadu waxba may oran, way ii aamusta. Maamadu hadal bay i tiri, hadalkaa ay leedahay kama fiirsan. Waxay i tiri, "Maandhow, ma iska daysi?"
Waa hadal.
Waxna iguma ay darin. Waxaan ku iri, "Maamo, iska dayn maaye, annaga wada hadlayne."
Ii qor gabadha.
Maamo, Nambarka gabadha ii qor. Maamadii nambarka gabadha ii qordhay. Gabadhii haddii aan isbuuc adugu meelaha 5 beri meelaha sheekaysanayna, barnaamijka dambe waxaan ku iri, "Nahadhe, hadal wax sheegi maaye, Ma adaa martiqaadka qabo oo waxa weeye kulanka ma inaan kulanaan rabaa? Ma adaa martiqaadka qabo waa kuu imaadaa, mise anaa martiqaadka qabo waa ii imaanaysa?
Wakaa.
Maya, anaa martiqaadka qabo. Oo xagee nugu martiqaade? Waxay tii guri abtigay leeyahay oo ku aroosay oo reerkiisa ka xagaa baxay oo aqalkii yaallaan waardiyeeya.
Si fiican. Waa garta.
Anigii haye, gabdhihii meeyaan ku iri? Waxay u tiri war gabdhihii dukaamey leeyahaan xilli dambe yimaadaan.
Ahi, waa shaqeeya.
Nin dhallinyaraa waa garanaysaa leeyahay guri cidlaa iyo waxa weeye gabar iyo marti iyo cajilaan isku dhibsado.
Alaab baa isu kaasa wedhay.
Casar dheeraan soo diyaar garoobay, wixii aan haystay oo calal haystay baan duhur dheer inta biga feeraystay oo hagaagsaday baan isteelka soo taagay.
Feeraysatay. Gaarigiin hadda waxaan u malaynaya waa soo qaadan doontaa.
War waa sheeka waa soo socotaaye, gaarigaas warkiis waa dambeeya.
Si fiican, yaani ka hor dhicine.
Yaa ka hor dhiceen.
Haa, aflootaan leeyahay.
Gaarigii maqribkii markii la gaaray oo waqtigii ballanta ahayd bacdal maqrib inaan iskugu nimaadno geedka qabriga ba ballantayadu ahayd. Xilligii markii la gaaray baan gabadhii wacay, waxaan ku yidhi inaa walaalay qaaliyey, gaarigii shil buu iga gala. Ilaa dhakaal raba in lagu soo guuro.
Haa, qorshaa loo baahan yahay.
Gaarigii shil buu iga gala.
Si fiican.
Mana hayo hadda gaari. De waa soo lugeynayaaye, gurigu ma noo dhow yahay? Haa, waa dhow yahay gurigu.
Si fiican.
Waa soo dhaqaaqnay, meeshii baan imid, meeshii baan gabadhii gacanta iska soo qabsanay.
Si Waa soo raacnay wey, haa.
Yani qabsi ma jira, micnaheedu waa is soo raacnay ka wadaa. Xilligaas waa xilli ciidamada Puntland qayb ka mid ah Ashaadir loo yaqaanay.
Oo BSta bilowgeedii.
Waa BS bilowgeedii.
Nacam, shahaadal dir waagi la oran jiray.
Waagi la oran jiray wey.
Si fiican.
Waa intaan lala qabsanoo waagi dambe boosa iyagaaba la wareegay oo ammaankeeda iyo mas'uuliyaddeeda Ayaa gacanta ku dhigay.
ayaa gacanta ku dhigay.
Marka anigii gabadhi waa isoo raacanay, dayaxu waa 15 qaad xilliga la yidhaahdo.
Si fiican, waa habeenba.
Waa habeen. Waa bacdal maqrib baan isoo raacnay.
Nacam.
Maqribka meesha masaajidka ku dhow ku tukaday, horaa iska soo raacnay, waa soo lugeyn. Waxaan soconno, waxaan soconno, waxaan soconno, anigu magaalada aad baan u kala qaanaa.
Aad iyo aad.
Aad baan u kala qaanaa xaafadaas, waa si fiican u kala qaanaa. Markii aan meel dhex marayno baan ku rinay guriga fogaan badanaa. Itibo waa guryahan halkaa ku yaallo BS caga ka ah. Guryihii markaas BS waxay degantahay dabaq caanay degantay.
Si fiican.
Dabaqii saa gees soo marnay, waxaan soconno, waxaan soconno, guri meesha dabaqi ku dhow bay noo fudho.
Si fiican.
Anigii shaki iguma jiro.
Aad iyo Habi baa
Waa faraxsana. nin la soo dhoweeyey oo si fiican loo marti qaadayana.
Aad iyo aad.
Saan u soconnay gurigii baa nimid, ilaahay amarkii meel qadar ka socota weeye, ganjeelkii markii ay fudhay oo aan ganjeelkii anaa kaga dambeey iyadoo ay guriga gashay baan ganjeelkii jag siiyey. Jag markaan siiyey waxaan ku daray qataarkii inaan gasho.
Waa xidhat.
Wax dana kama lahayn.
Haa, micnaha ganjeelka baa riixi.
Ganjeelkii aan inta xidho jag siiyey baa haddana qataar geliyey. Xilligaas waxaan u malaynayaa adugu intaan soo soconnay oo halkii saac baa dhacay.
Haa, intaa soo socotaan waa sheekeysanaysaan oo isku faraxsantihiin.
Waa iska sheekaysanaynayo, tartiibteeda u soconaynaayo. Meeshuna waa fogta, xoogaa bay jidhaa. Geedka qabriga iyo meesha markaas aan u soconno xoogaa bay isu jiraan.
Si fiican.
Waxaa dhacday meeshii gurigu waxau ahaa isleeyahay ma shan qolba ma lix qolba. Guri aad u diyaarsan buu ahaa.
Aad iyo aad. Habays bay yidhahdaan reer madowga.
Guri habaysuu ahaa. Gurigii waa soo galnay, qaybtii fadhiga, gurigii fadhiga, qaybtii fadhiga bay noo fudho. Gurigaa fadhiga waxaa yaalla saalooto ayoo aniga hadda intaan fadhiyo fadhigagaas dheer leeg baa yaalla.
Dherer leeg, haa. Si fiican.
Ilaahay amarkii gurigu ridbanaa qolka ee saalo fadhigu yaallo iyo ganjeelka aan ka soo galnay sidaas isugu aadan yahay, waa isfiirinaya.
Haa, iriduu ku aadan yahay.
Aad buu ugu aadan yahay. Dayaxuna waa maalin markaas adigu wax kala yahado meel fiican buu joogaa. Gabadhii waxaan iska sheekaysano, waxaan iska sheekaysan, waxaan ku yidhi hadda gurigaan rag la'aan ma ahee, ma runta ii sheegto gurigaan yaa iska leh? May abtigay baa leh. Wixii aan sheekaysano, iska sheekaysano, iska bulaano, iska bulaano, fadhi carbeedka qaybta ku jeeda ridda ganjeelkii baan anugu wax kala yaa fadhiya saasaan ugu aadana.
Sax.
Saan sheekada u wadaya waxaan isha qac ku siiyey ganjeelkii aan soo xiray korkiisa nin soo fuulay oo qori wata.